Su-aasha odhanaysa: luuqadda Ingiriisigu maxay kuu taraysaa? Luuqadda Ingiriisigu maxay kuu fududaynaysaa? Luuqadda Ingiriisigu maxaa loo baranayaa? Maxay kuu sahlaysaa? Waxaan odhan karnaa waa furaha macluumaadka dunida yaalla oo dhan, hadday tahay noocyada cilmiga ee la barto oo dhan, ama cilmi iskuul lagu barto ha noqdo, ama cilmi jaamacad loo aada ha noqdo, ama cilmi xirfadeed iyo technical iyo farsamo kale ha noqdee. Horta waa furaha macluumaadka noloshaada ku horumarin lahayd oo dhan ayaa luuqadda Ingiriisigu ku kooban ama ku kaydsan. Ama cilmi maadiya ha noqdo, ama cilmi diini ha noqdo, ama ilbaxnimo iyo inaad tusaale ahaan dunida waxyaalo badan intaad ka ogaato ha noqoto, everything aad u baahan tahay. Waxaynu odhan karnaa luuqadda Ingiriisigu hadda luuqad maaha, waa cilmi. English is not a language, but it is a knowledge or education. Aha, luuqadda Ingiriisigu hadda luuqadnimo way ka timi, waxay aadi maxay? Cilminimo. Sidaa la agtigeed waxay kuu sahli kartaa ama kuu fududayn kartaa waxyaabo fara badan oo noloshaada aad ku horumarinayso. Halkaa u fiirso: luuqadda Ingiriisdu waxay kuu sahli kartaa, waxay kuu fududayn kartaa, waxay kuu dhoweyn kartaa waxyaabo badan oo noloshaada iyo mustaqbalkaaga u wanaagsan, waa haddii aad barato.